Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: shirkii madasha wadatashiga qaran wuxuu u furmay saddexdii madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagaa ishor fadhiya. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin ku saabsan shirka. Waxaan iftiimi doonaa xogtii ugu dambeysay ee shirka. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ma garowsadeen Daarood la-aantii inaanan dowladnimada la wadi karin? Daarood la-aantii inaanan dowladnimada la wadi karin, horta Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ma ogaadeen hadda mise waxbaa u dhiman? Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkugu sharaxo qodobka labaad ee barnaamijka: reerkan Daarood ee dowlad yaqaanka ah la-aantood in aynan dowladnimadu dhaqaaqayn, si kasta ay Soomaalida kale iskuma haystaan. Waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaano Axmed Maxamed Islaam iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya fashilkan shirkan madasha wadatashiga qaran ayaan aada u eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye runta, xaqiiqda kama gambado, kama leexleexdo, si toosaan u abbaaraa. Waan ogahay runtu waa qaraar tahay, laakiin runta si kastay u qaraar tahay, aniga muhiimadeyda inaan dadka hor keeno ayaa aniga ii muhiima. Sidaa darteed runta waa taraa. Shirkan madasha wadatashiga qaran fashil weyn ayaa ka muuqda mar labaad. Aan ku xasuusiyo, markii hore madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa bannaanka ka istaagay shirka, hallaguu ka jabay shirkii, hallaguu lahaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ayaa horaantii bishan bannaanka ka istaagay shirka, lugti kaluu ka jabay. Hadda waxba gacan laguma hayo. Waxaa ishor fadhiyo waa afar ilmo adeera, ra-iisul wasaaraha oo iyaga jeebkooda ku jira, waxa weheliyana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aanu wada garanayno oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan dhulkan Somaliland lagu magacaabo. Marka wadajir noocaan ah maxaa lagu fulin karaa? Maxaa natiijaa ka imaan kara? Dib u xasuuso qorshihii shirkan madasha wadatashiga qaran ee inta ka harsan bishan aynu ku jirna ee 10aad laga lahaa. Waxay ahayd in lagu meel mariyo danaha kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Danaha kooxdan ayaa la doonayay in lagu meel mariyo oo dhinac kasta iyo meel walba oo laga maraba la tuso in markaa ugu dambayn bulshada iyo saamilayda siyaasadda la yidhaahdo: afar madaxweyne maamul goboleeda ii saxiixay doorasho aan aniga rabo, sidaa darteed doorashaan aadaynaa. Weliba doorasho Xasan Sheekh uu isku cabiray. Cid diidan qof iyo cod ma jirto, laakiin waxaa laysku haystaa waxay ahayd doorasho ku shubasho ah oo ay diideen labada madaxweyne, Puntland iyo Jubbaland. Hadda shirkii wejigiisa koowaad waa fashilmay. 26-ka bisha ayay ballantu ahayd in laysugu yimaado. Waxaa yimid saddexdii madaxweyne maamul goboleed oo aan marka horeba idiin sheegay inay jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraan, oo aad markhaati ka tihiin sida loo bahdilay, sida madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo reerkiisa wacallo lagu tilmaamay, oo kadibna noqday dee nin iska daciifa. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa dameer iyo labadiisa dhagood waay. Waxay isdhaamaan iyo dadnimo haba yaraatee malaha. Qofka taageero ka raadiyana waa jabayaa, ayaguna dantoodii iyo danta deegaankoodiiba waa gabeen. Saddexdaa maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, dadka ka soo jeedana mid baan u sheegayaa: meesha magac keliyaad maamul goboleed ka haysataan, wax mabda' le oo maanta is adkayn kara kuma jiro saddexdooda. Shalana waad ogeydeen, jeebka Farmaajay ku jiri jireen, ugu dambaynna Farmaajay dhabarka ka toogteen. Maantana jeebka Xasan Sheekhay ku jiraan, ugu dambaynna isagay dhabarka ka toogan doonaan. Shaki kuma jiro, maxaa yeelay raggan cid walbay la jiraan, ugu dambayn waa guuldaraystaa, nasiibna male, waana dad lusaro ah xaqiiqda muuqata. Haddaba shirka maxaa laga filan karaa? Ilaa iyo hadda maxaynu ka filan karnaa? Waxaa muuqata in runta layska inatiri karay. Shirkan waa magacuyaal, wixii ka soo baxo meeluu ka hirgelaya malaha. Tusaale, muddo kororsi hal sano ah haddii la siiyo xataa ma shaqaynayso. Laakiin hadduu Axmed Madoobe joogi lahaa iyo Saciidani, wax kasta oo halkaa ka soo baxa lagu khasbanaa lahaa. Marka Daarood la-aantii dowladnimo yaa dhaqaaji kara? Hadalkaas aniga hadda ma dhihin. Waagii Farmaajo Xasan Sheekh aa yiri.
Maalintii Farmaajo bannaanka ka istaageen Siciidan iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Daarood la-aantii yaa dhaqaajin kara dowladnimada?" Weliba maalintaas wuxuu yidhi "Garowe la-aanteed". Maantana Garowe wuxuu u yaqaanaa meesha laga dumiyey qaranka Soomaaliya. Shalana wuxuu lahaa Garowe waa hooyadii fadhiga dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin hadduu shalay afku ku hadlay uu maanta inkirayo, annagaa dadka u sheegayna inuu shala lahaa Garowe waa saldhigga iyo halka dowladnimadu ay ka duusho. Haddaadan Garowe saxiix ka haysan, haddaadan Puntland saxiix ka haysan, wallahi waxaad dhaqaajin karto haba yaraatee ma jirto. Maanta marka dowladnimada haddii la yidhahdo muddo kororsigaan bixinaynaa, Galmudugna kama hirgelayso, Hirshabeellena kama hirgelayso, Koonfur Galbeedna kama hirgelayso. Muddo kororsi shaqaynaya ma jiro. Maxaa yeelay Axmed Madoobe doorashadu aado ayaa la wada aadaya. Hadduu Axmed Madoobe aado doorasho dadban, waxaa lagu qasbaya doorasho dadban in la aado. Haddii Axmed Madoobe shirkan u yimaado, waxaa laga guulaysanayaa in doorasho dadban aan la aadin oo muddo kororsi la helo. Raggan marka arrintooda waxay ku xiran tahay Axmed imaatinkiisa, waana fashilantay. Madaxweynihii Kenya loo diray, waa tii aan halkan kasoo gudbiyey in uu ka diiday madaxweynihii Kenya oo uu caddeeyey dastuurka Jubbaland inuusan ka tilaabsan karin, muddo kororsina uunan aqbalayn. Waxaa muuqata marka hadda in zero la isugu yimid. Maxaa la gudboon? Warbixintii ugu dambeysaan idin siinayaa. Marka shirka Madasha Wadatashiga Qaran, saddex madaxweyne maamul goboleeda kusoo hartay. Xasan Sheikh iyo iyaga doorashay aadi doonaan, doorasho dadban weliba. Waxaanoo dhan waa iska sheeko. Muddo kororsina ma shaqaynayso, qof iyo codaan aadi doonaanna waa sheeka baraley, waa soo fashilantay. Sida aan u jeedno inuu shirku u fashilmay, muddo kororsina waa u dhamaatay, doorasho qof iyo codna waa u dhamaatay. Xasan Sheekhna teendhadu ku laaban doonaa, doorasho dadban ayayna wada aadi doonaan kulligood. Madaxweyne Qoorqoor doorasho umadlan ugu dambayn gabagabada sanadkan ilaa iyo January 2025. Cali Guudlaawe lamid, ninkii Lafta Gareenna 2 sano buu ku darsadaba. Novembertan hadda 2024, bisha November, 2 sano oo dheeri ah ayaa u dhammaanaysa Lafta Gareen. Marka isagana culays badana haysta, taageerayaashii uu haystana waa ay ka burbureen. Marka Koonfur Galbeed musharaxiinta u tartami doona, Lafta Gareen hadda kalsoonida waa soo dhammaatay. Digil Mirifle waa tufeen ninkii Lafta Gareen ahaa, maxaa yeelay wuxuu noqday lamood noqoso waa ummadii deegaankana waa ceebeeyey, maamulkii Koonfur Galbeedna waa uu ceebeeyey. Qof qurmayo qabiil ku taageeraya Lafta Gareen marka laga soo tago, nin maanta sumcaddii aan ka sugaynay ka soo baxay ma aha. Waa loser, waana uga dhammaatay inuu Koonfur Galbeed sii hogaamiyo. Shakiyuusan taas kaa gelin, cid kale xataa dhabarka kama jebinayso. Xasan Shiiqa qofkuu rabo Baraawa geysanaya, markaasaa doorasho Baraawa ka dhacda lagu dhabar jibi doonaa. U fiirsa adiga, waa ku daayeen raggan doorasho dadban aadayaan, madaxtooyadana doorasho dadban ay ku qasban tahay. Wixii hadda ka dambeeya ma sii shaqaynayso muddo kordhin, meel ay ka howlgelaysana ma jirto. Duulaankii madaxda musharaxiinta la qorsheynayana, madaxdii musharaxiinta Muqdisho joogay ee saddexda ahaa, saddexdooduba ciidan awoodle iyo beeshoodiibaa garab taagan. Marka meel loo dhaqaaqo iyo jiha la aado haba yaraatee malaha, waa isku soo dhammaatay. Marka waxaa meesha yaalla waa shalay halkudhigiya Xasan Sheekh: "Daarood la-aantii yaa dhaqaajin kara dowladnimada Soomaaliya?" Waa sii turjumayaa weliba: adoon Garowe okay ka haysan, doorasho dal ma wadi kartaa? Jawaabtu waa maya. Meeshaan hoggaankeeda Daarood ha loo daayo, haddii kale ceebtii dhacday oo kale a dhacaysa. Maabkii baa naga lumay, maabkii baa naga lumay, hay'ad baa been noo sheegtoo tiri maabkii dalka, marka sidaa darteed raaligelinaan ka bixinaynaa. Hay'addu hadday baaris samayso oo ay waktigay baarista samaysay maabkii yaallay ay soo bandhigtay, adigu dowladaa tahay, maxaad u dhihi weysay maabkan muddo hore u ahaaye maabkan ha lagu bedelo? Adigaa sheekada ka dambeeya, dowladda maanta hawshaasi ka dambeysay. Marka sheekadu markay socon weyday oo uu ka kashifay ninkii Siciidani ahaa, qayladhaana afka la furtay: waa sida la moodaya ma aha, annagu sidaa wax u wadnay qaabkan ma aha, si qaldana loo turjumay, horumarkaa la diidan yahay. Wax ka jira malaha. Damujadiid inteen horumar ka sugnaaba waa midda meydka canshuurta. Qof meyd canshuuraya horumar ma ka sugaynaa? Qof meyd canshuura annagu ma ka sugaynaa wax horumara? Jawaabta waa maya. Qoladan waa jabeen, meeshii ugu dambaysayna marayaan. Inaynu sii dhammaystirno ayaa naga go-an. Aniga sida aan maalintay madaxtooyada yimideen aan tooshka uga daba qaatay Ayaan ugu dambayn tooshkaasi la daba taagnaan doonaa. Meel aan anigu tooshka ku iftiimiyana lagama guulaysta, waa laga guuldaraystaa. Damujadiid dambe iyo Xasan Sheekh wejigiisa muddo kale ma sii arki doono. Dalkana wuxuu aadi doonaa doorasho. Doorashadaasna waxaanu insha Allah rajeynaynaa oo waqti badanna geli doonaa hogaamiye dalkan samata bixiya oo ummadana dhibka ka saara, barwaaqanana gaarsiiya ayaan kadib baadigoobi doonaa. Qoladan ayaxa baahan ee xitaa meydka xushmaynayna waqtigoodii waa isku soo dhammaaday. Fashilkan wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaanu idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.